Xaalad biyo la'aan oo aad u xooggan ayaa waxay ka jirtaa deegaanka Qabno oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Biyo la'aantan ayaa timid kadib markii uu cilidoobay ceelkii biyaha ay ka heli jireen bulshada ku nool deegaanka Qabno ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Ducaale Aadan Cabdi Ciise, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda degmada Matabaan iyo guddoomiyaasha deegaanada Qabno iyo Beergadiid ayaa ka warbixiyey xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka Qabno.
Maanta waxaan joognaa waa ceelkii Qabno oo naga ciladeysnaa muddo adiga 6 bilooda. Wasaaradana soo gaartay iyo guddoomiyaha degmada Matabaan Ducaale Aadan, guddoomiyaha Beergadiid Dirir Samatar Cabdi, waftigaasaa maanta noo yimid. Waxay noogu yimideen daruufo jira awgeed, ceelka Qabnood oo naga ciladeysnaa ay noogu yimideen. Marka hore waxaan salaama qaybta wasaaradda iyo guddoomiyayaasha degmada iyo degmada Beergadiid labadaba ka kala socdo. Labada guddoomiyena waa salaamayaa. Ma badinayo saxaafadda, waxaan leeyahay ceelka Qabnoodaa naga hadlaysan. Meeshaan waxaan rabaa inaan fariin baaqa ka diro hay-adaha gobolka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, dowladda federaalka ah, sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa Qabnaasha deegaanka hadda ka hadlaynaa waa Qabno. Dadku ma wada yaqaan deegaankan waa Qabno. Waa meeshii ugu horeysay ee xabadda Al-Shabaab laga ridaa ka dhacday. Waa meeshii taliyaha ciidamada xoogga uu noogu yimid. Ciidankii halkan ka baxayna waxaan ku tagnay Aadan Yabaal. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya noogu yimid, Xamse Cabdi Barre, iyo taliyaha xoogga noogu yimid, waa xusuusan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya haddana noogu yimid annagoo Aadan Yabaal difaacayno. Waa Qabno, waa meeshii ugu horreysay oo lagu xoreeyey, waa meeshii Shabaab lagala dagaalamay. Ceelkii aa naga hadlaysan.
Ceelkii laga cabbi jiray meeshaan Qabno waa fadhiyaa muddo ilaa 6 bilood ku dhow, 5 bilood iyo weliba ah ayuu fadhiyaa, ciduna aysan biyo ka cabbi. Midka Beergiidna la mid waaya, asuguna sidoo kale oo fadhiistay. Ka Harqaboobay awalow ka sii horreeyey.
Isuduwaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee gobolka Hiiraan, Cawil Maxamed Jibriil, oo gaaray deegaanadaasi ayaa wuxuu ka codsaday hay-adaha samafalka inay sameeyaan ceelka biyaha deegaanka Qabno oo hadda cilidoobay, taasina ay keentay in bulshada biyo la'aan aada u xoogan ay soo wajahdo.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Matabaan, waxaan ku sugnahay deegaanka Qabno. Waxaan u imaanay ceelka Qabno ku yaallo oo muddo 5 bilood ah aanan shaqaynin. Sidaas daraaddeed, wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda Hirshabeelle midda qaranka Soomaaliyeed, iyadoo diiradda ay saarayso dhammaan deegaanadii laga xoreeyay khawaarijiinta in howlaha bini'aadnimada biyaha laga qabto, ayaa maanta waxaa soo booqanay ceelka Qabno. Ceelkan waa ceel weyn oo ku yaala Central. Waxaa lagu kala waxaa biyaha ka laga qaataa ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitir ayaa biyaha siiyaa. Waxaan lagu qaataa waa booyad. Sidaas daraaddeed, anigoo marka ku hadla afka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha dowladda Hirshabeelle iyo midda federaalka Soomaaliyeed, annagu ma ahan in aan tagnaa meel aan xarigga aan ka jiran wax aan ka qabanayno, waa in aan meelihii cabasho ka jirta ama baahi ay ka jirta aan soo aragnaa. Sidaas daraaddeed, maanta waxaan ku wargelaynaa xaaladda degmada deegaanka Qabno. Ceelkan oo ah ceel weyn oo bulsho badan ku nool yihiin, ilaa iyo 5000 oo qoys cabi jireen in ka badan, ayaa waxaan u maanay baayaha ka jiro inaan ogaano. Ceelkan sida ogna wuxuu u fadhiyaa hadda waa system bam ah. Wuxuu kaloo u fadhiyaa waa matoor oo macnaha biyihii macnaha soo qaadi lahaay. Inta kale waa ay macnaha fiican yihiin, solarka waa u yaalaa, laakiin kasta solarka uu yar yahay, baraagahan waaba ku yar yihiinbo, maadaama wasaaradda tamarta biyaha dowladda Hirshabeelle iyo midda qaranka wakiil ah gobolkan, sababtoo ah waxaa la galayaa xilli adag oo jiilaal ah. Hadda maanta waxaa arkaya degmadan deegaankan Qabno in booyado biyo ay shubanayeen. Booyadahaas biyahan waxaa lagu keenaya degmada Matabaan.
Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Qabno, degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.